Kaas saddexda xisbi ay ku heshiiyeen ay ahayd in laba xubnood lagu daro komishinka doorashooyinka. Wuxuu u dhigmaa waxa ku dhex jiray, iyadoo markii horeba ay ceeb inagu ahayd inay dowlado ama dad shisheeye ah ay noo dhexdhexaadiyaan. Waxa ayaan darro ah, heshiiskaasi xal buu ahaa oo loo arkayey inuu maogtahay waddanku inoogu badbaado oo maogtahay baarlamaanka loo horgeeyo. Marka waxay khuseysay baarlamaanku haddii uu diido, uu yidhaahdo toddobadan unbaa imika lagu gelayaa, inay xisbiyada kale ay ku qancaan labada xisbi qarni mucaaridku. Haddii ay ku daraanna in sidaas moogta lagu hirgeliyo oo xal ayuu ahaa. Laakiin waxa ayaan darra ah, labada xisbi maogtahay Waddan iyo UCID way u badheedheen, isagoo Kulmiye aqlabiyadda ku leh golaha, inay maogtahay la horgeeyo baarlamaanka. Waxaaba ka soo hormarayba ina yaroo sharci yaqaana baa yidhi arrintaas ma soconayso, diidayba oon xaqbaba u lahayn inuu diido. Isagu soo jeedinunbuu ku lahaa, uu yidhaha sharcigu waxaay waxaabuu ka qabaa, laakiin inuu diido oo baarlamaankiiba mooshinkii oo la wado uu yidhaahdo waxba kama soconayaan, waxay ceeb ku tahay Somaliland, waxay ceeb ku tahay madaxweynaha amarkiisuuna soconayn ean tixgelin la siinayn, isagu yidhi hal la geeyo. Marka arrintaas waa arrin dee ay ka dambeeyaan un xukuumadda Kulmiye. Dee waxay ka helaan bayna leeyihin waddanka adduunka waxaa la arki jiray dowlad iyadu nabadda ilaashata, dowladda dadka isku keenta, dowlad wax badan ka tanaasisha, dowlad iyadu meel dab ka baxayo baasiin kusii shubisa. Dee tan Kulmiyon baa la arkaa un. Saanu wax weyn uma arko. Meesha madaxweyne wuxuu u tegey dembi dhaaf, cibaado. Wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaano. Meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaksigu intuu xajka tago uu doonayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajiba inuu shuruudo badan buuxiyo, inuu dadkao dhan cafiyo oo laysa saamaxo, taabaa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna Biixi dembi kumuu gelin meeshayna Biixi ee isagu dhibaatadu samayn jiray, oran jiray dad baa cirka eego, cirku buluug buu leeyahayo, Xamar baa la tegayo, dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moog tahay hore u geli jiray xukuumaddiisu. Laakiin xaggaa dee khalad kumuu gelin, soo mad garan. Marka taa isagun baa la tusi qaladku ku geli jiray dadka oo la odhan jiray Xamar baa la eegay, Xamar baa lala tegey, Xamar baa la salaamay, ya cirkaasana loo eegayo, cirkuu madoobo, buluug buu leeyahay, qaar baa lagu xidhi jiray, soo mad garan. Marka arrintaasun baa ma ogtahay isaga la tusiyey, laakiin un anugu ma qabo inuu wax dambiye ku galay. Ee waxaa jira in lagu mashquulo maa waxaan jirin. Somaliland waxay ku socotaa Midowga Sofiyeeti berigii uu burburay, ma og tahay, Ruushku, Midowga Sofiyeeti uu magaciisi baaba'ay, uu ka ba'ay. Iminka waxay ku socotaa Somaliland in magacii Somaliland meesha ka baxo. Marka la yidhaahdo qof walba war Somaliland la wada leeyahay oo aynu ha la helo oo saami qaybsigeeda ha la helo oo ha loo sinaado xilka oo qandaraashada ha loo sinaado, ay dowladdu ka cadhootaba marka la Somaliland la wada leeyahay lama maqlayo, dee Somaliland la kala leeyahay baa imanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka baxo magacii Somaliland oo Isaaqland noqoto. Ila Somaliland waxaa lagu wada leeyahay bari, galbeed iyo cid walba oo Somalilantan ay tahay, waa wax la wada leeyahay. Marka la diido, dowladdan Kulmiye ay diidaan, ay yidhaahdaan ay ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay oo saami qaybsigii ay ka xanaaqaan, waxaasoo dhan, dee dadkii kalena way tashanoo waxay la bixiguna laantay magac ku darsan doonaan, xaggana Isaaq laan bay noqon doontaa oo magaca Somaliland baa ka bixi doona meesha. Waxaan ku idhi bari iyo galbeed iyo wixii aan ahayn beesha dhexe way tashanaysaa hadday diidaan, soo maad garan, in wax la wada yeesho. Haddii ay diidaan, dee adeer meeshan berigii hore waxay ku xisaabtamayaan 91-kii markii la soo galay ee lalahaa saami qaybsiga la waday, saami qaybsigaas wuxuu ku dhacay sidii dacwadii layiri wax qaybi. Berigaa qori baa socday oo qori baa la haystay, waxaa la lahaa ma badh mise badh.
Bar mujaahidiinta SNM baa lahayd iyo moogta beesha dhexe, barhka kalena saba. Markaa tii maanta waa laga tegey. Maanta fikir baa wax lagu qaybsanayaa, nabad baa wax lagu qaybsanayaa, wax wada lahaanshaa jirta. Iyayna ku fakirinuun 91-kii baa wax la qaybsaday oo qori ay haysteen waddanka la soo galeen. Qorigii maanta ma shaqaynayo. Maanta waxaa la doonayaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay in la helo. Taas baa ictiraaf aynu ku helinaa, waddanku inoogu hagaagayaa, wax walba barwaaqada aynu ku soo saaranaynaa. Laakiin haddii la yidhaah wax la wada yeelan maayo, ya dee adeer, cid maanta qori ku haysaa ma jirto, waa lagu kala tegaya meeshan.